Shantan dhagax oo gemstoneka idin tusi doono waa shanta dhagax ugu qaalisan ebed la gaday. Kan ugu dambeeya ugu fiican, kan ugu dambeeya isha ku haya. Shantan dhagax maanta idin tusi doono waxay ugu yeeraan precious stone. Waa shanta dhagax ebed la iibiyey inta adduunka la joogo. Waa kuwa kale way jiraan, laakiin shantan dhagax hadda maanta idin tusinayaa waa kuwooda ugu qaalisan, precious stone ugu yeeraan. Markaa idin dhahay dhagaxaanta ka shaqaysta, qaar baa waxaa ah lacagtooda qiimahooda aan la gaari karin. Noocaas qofkii haysto waa qof maalqabeen ah. Soo shantan dhagax waa idin tusi doona maanta noocyadooda. Kulli badda idin tusi, kulli qaarkiina waa wada haysatiin, laakiin dhagaxaanta oga way kala yihiin. Noocan ma ah nooc ceeriinka ah. Badanaa Soomaalida waxay haystaan nooca ceeriinka ah. Noocyadan waa already nooc oo la kululeeyey oo la bacrimiyey, waa bacrimin lagu sameeyey. Hadday ceerin yihiin, meel kuleel qalabaa la jira la gelinayo, waa la kululeynaa, waa la karinaa, sidii cunto camalaa loo karinaa. Markaas waxay u ekaanayaan noocyadan aadka qurux badan. Laakiin noocyada kale adinka aad soo dirtaan badanaa waxay ugu yeeraan raw waxay dhahaan natural raw uncut diamond, ama wuxuu yahayba waa nooc adig oo weli natural, hadda dhulka ka soo baxay oo ceeriin ah, weli aana karsanaynin ay ugu yeeraan. Laakiin nooc karsan waaye adi. Alaa kulli xaal, shantan dhagax waa shanta dunida ebed la gaday inta la aaminsan yahay hadda weeyaan. Waa shan dhagax waayo aan tusinayaa. Waxaana kamid ah noocyadan oo sida diamondka iyo waxaa kamid ah magacyada kulli waa soo socdaan. Waxaan ka codsanaynaa videoga inaad meel fog noo gaarsiisaan, adreska noo taabo, TikTok naga fiirsanaysa 10 mar adreska noo taabo, Facebookna follow iyo like noo saar, share noo dhe. Waana mahadsan tahay. Waxyaabaha kala rabtiin hoos igu soo qora. Sidii meteoroid iga codsadeen waa kasoo hadlay, waa aragtiin video kasoo sameeyey. Dhagaxa rabtiin hoos igu soo qor, waa kasoo sheekeynaa doolyaal. Waxaan isla fiirinaynaa shanta dhagax ebed dunidan loogu kala gatay. Waa shanta dhagax oo gemstone ka mid ah. Waxaan ka bilaabaynaa nambarka shanaad. Waxaa ku jiro emerald. Emerald waxay ugu yeeraan deep green color. Colorkaas arkaysa maftiinka lagu qabto, boqortooyinkana isticmaal aad aynu jecel yihiin. Ebed waxaa lagu kala gatay 350,000 halkiisa carat ayaa lagu kala gatay. Wadanka Colombia ayuu ahaa meesha ugu horeysa lagu kala gato. Colorkiisna waa noocaas, markii lasoo qorqoro saas uu qurux badan yahay. Waxaa ku xigo nambarka afaraad, ruby. Ruby waxay ugu yeeraan king of gemstone. Haddaa maqashay gemstone king, boqorka gemstone ay ugu yeeraan. Nooc ugu horeeya la kala gatayna wuxuu lagu magacaabaa sunrise ruby. Waxaa la gatay 30 milyan, 25.5 carat ayaa la gatay. Halkii caratna wuxuu ahay 1.18 milyan per carat ayuu ahay. 25 carat ayaa la gatay, halkii caratna waa 1.18 milyan. Waxaa ku xigo pink diamond. Pink diamond wuxuu ugu yeeraan natural atomic destruction ayay ugu yeeraan. Nooc ka mid ah pinkiga diamond waxaa la gatay ebed 71.2 milyan waa la gatay. Wuxuuna ahay 59.6 carat ayuu ahaa inta lagu kala gatay. Halkii caratna wuxuu gaaraya 1.19 milyan per carat ayuu ahay halkii carat. Intaasaa lagu kala gatay pink diamond. Waxaa ku xigo nambarka labaad soo galaya jadeite. Jadeite wuxuu qaali ka yahay wadanka Jeenaha. Wuxuu u yahay high price in China. Wadanka Jeenaha laga helaa. Halkiisa caratna waxaa la gatay 3 milyan per carat ayuu ahay. Halkiisa carat 3 milyan ayaa la kala siistay. Waxaa ugu dambeeya blue diamond. Blue diamond nooca ka mid ah famous hope nooc la dhahay ayaa la gatay. Halkiisa caratna dunida waxaa lagu kala gataa 3 milyan ilaa 4 milyan ayaa la kala siistaa. So videoga meel fog noo gaarsiiya haddaa inta nala soo gaarto. Adreska noo taaba haddaa TikTok naga fiirsanay, Facebookna follow iyo like noo taar. Waana maas.